Iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo mar kale isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, shirkaas oo ka dhacaya 15-ka bishan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Haddaba Siciid Deni raali ma ka yahay shirkaasi? Muxuuse kala socdaa? Xog xasaasi oo aan idinkaga hayna ayaan arrimahaas idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, oo waxaan xog xasaasi idinkaga helnay oo aan idiin soo gudbin doonaa ciidamo hubeysan oo lagu wareejiyey ama gudaha u geli doona xarunta Golaha Shacabka maanta uu hortegi doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo halkaasi ka jeedin doona 100 maalmood kadib waxqabadka xukuumaddiisa, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo arrimahaasi si adag kaga digay. Macluumaad dheeri oo aan idinkaga hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn kaga jawaabay hadalkii kasoo yeeray Senator Cabdi Qeybdiid oo ku aadanaa in aysan Puntland iyo Jubbaland diidi karin doorasho ka dhacda gudaha dalka, islamarkaana isaga laftiisa uu diyaar u yahay dagaal la gala maamuladaasi. Haddaba waxa ay ka yidhaahdeen, macluumaad iyo xoga aan idinkaga hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan xog xasaasiya idinkaga haynaa qarax weyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo jugtiisa laga maqlay qeybo ka mid a magaalada. Haddaba khasaare noocee ayaa ka dhashay weerarkaasi? Halkan ayaa markaasi kaga bogan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, warkeena intuu socdo waxaad ka dhirgi doontaan musharaxiinta mucaaradka oo qorshe halisa ka bilaabay magaalada Muqdisho, banaanbaxyo la qorsheynayo, iyo weliba Madaxweyne Farmaajo oo weerar weyn oo markaasi shacabka Soomaaliyeed ka farxiya soo wada. Intaas iyo weliba qodobo kale oo aada u xiiso badan oo aan idiin soo qarinayno ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, shirkaas oo 15-ka bishan ka dhici doona magaalada Garawe. Shirkaas ayaa ka dhici doona magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana hogaamin doona Madaxweyne Farmaajo, sida lagu sheegay qoraalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo ka furmaya 15-ka bishan February magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu dhammaystir u yahay fulinta heshiiska ay Golaha Wadatashiga Qaranka ku gaareen magaalada Muqdisho 17-ka Setembar 2020-ka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay ku dadaali doonto sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho, iyadoo laga wada hadlayo arrimaha abuuray khilaafka taagan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sii xoojin doontaa dadaalkeeda ku aadan sidii dalka looga hirgelin lahaa doorashooyinka, loogana wada hadli lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay, iyadoo aasaaska uu yahay dhaqangelinta heshiiska ay ansixiyeen Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare 26-kii Sebtembar 2020-ka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Go-aankan waxa uu madaxweynaha ku iclaamiyey shirka Garowe, waxuuna ku soo aadayaa iyadoo daqiiqada ka hor ay madaxtooyada baahisay in Madaxweyne Farmaajo kulan gaara uu isugu yeeray guddoonka Golaha Shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddoonka Golaha Shacabka ayaa wadahadallo ku saabsan xaaladaha dalka ku yeeshay madaxtooyada qaranka, waxaana ay diiradda saareen sidii doorasho ay dalka uga dhici lahayd, ayaa lagu yiri qoraalkan oo madaxtooyada ay ku baahaysay kulankaasi. Dhinaca kalena maanta waxaa baarlamaanka Soomaaliya hortegaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo halkaasi ka jeedin doona 100 maalmood kadib waxqabadka xukuumaddiisa. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa dhinaca kalena xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku shiray magaalada Muqdisho waxay ka digeen in ciidamo hubeysan la geeyo xarunta Golaha Shacabka, kuwaas oo markaasi qalqal amni halkaasi ka abuuraya. Xildhibaanadan oo u badan mucaarad ah oo markaasi Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in marnaba si ayn aqbali doonin muddo kordhin loo sameynayo madaxda uu wakhtigooda dhammaaday. Waxa uu carabka ku adkeeyey xildhibaamaha Salaadiin qaybta ay ka tahay ay ka shaqayn doonaan sidii meesha looga saari lahaa qorshe uu ra-iisul wasaare Rooble ku doonayo muddo kororsigaasi. Si kastaba waxaa laga deyrinayaa xaaladda dalka oo maraysa meel xasaasi ah, iyadoo uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha, xilli aan weli heshiis rasmi ah laga gaarin hanaanka doorashada, lamana oga sida ay wax u dhici doonaan maalmaha soo aadan.
Waxaan sidoo kale halkan runtii ka cambaaraynaynaa falkii maalin dhoweed oo shalay ahayd Golaha Shacabka ciidamo Dharcada oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda gudaha loo soo geliyay xarunta baarlamaanka iyo hoolka shirarka baarlamaanka, oo ah runtii tilaabo sharci darro ah, xadgudubna ku ah dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka golaha shacabka una caddaynaynaa inaanan aqbalaynin in gudaha lala soo galo ciidamo aan ahayn kuwa rasmiga ah ee booliska ee baarlamaanka federaalka ama golaha shacabka uu leeyahay. Haddii arrintaasu soo laabatana, runtii waxaan caddaynaynaa inay baarlamaanka naftoodu halis ku jirto, laguna khasbanaa doono qof kasta oo mudanayaasha baarlamaanka ka mid ah inuu difaacu nafsi galo, oo qolo waliba ay kusoo tala gasho mudanayaasha baarlamaanka inay naftooda ka ilaaliyaan ciidamadan sida sharci darrada lagu soo daabulay xarunta golaha shacabka iyo hoolka shirarka ee golaha intaba.
Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Geesa kalena, qarax xoog leh ayaa xalay laga maqlay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka qaar, iyadoo faahfaahino dheeraadna laga helay qaraxaasi. Wararkii ugu dambeeyey qaraxa laga helay ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhashay kadib markii ciidamada amniga ay qarxiyeen miino laga war helay in lagu aasay agagaarka garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis. Lama sheegin khasaare ka dhashay miinada ay qarxiyeen ciidamada amniga oo laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada. Qaraxan ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho qalqal amni uu ka jiro, kaas oo markaasi ay laga dareemayo xaalad siyaasadeed oo ka jira dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xuseen Cawaale Qaybdiid, ayaa gaashaanka u daruuray warar lagu faafiyey warbaahinta. Sharci dejiyaha oo deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug ayaa sheegay inuu si kale u cambaareynayo weerarkaasi lagu faafiyey baraha bulshada. Wararka laga xigtay Qaybdiid ee uu baahiyey ayaa ah labada maamul ee raba in Muqdisho dagaal ka dhaca, dagaal ka dhici maayo Muqdisho, doorashadana wakhtigii loo qorsheeyey ayay dhacaysaa, wadankana waxaa madaxweyne ka ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Masar Qaybdiid ayaa dhowaan kasoo laabtay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo ku fashilmay wadahadaladii maamulada iyo dowladda federaalka ee mudaxileedka uu dhammaaday. Maadaama mudaxileedka dhammaaday, waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed ay dhistaan dowlad ay ku midaysan yihiin oo loo dhan yahay inay dhistaan. Saas ayaa Soomaaliya micno ugu jira, ayuu soo.
Arka warka maantay ee lagu daawacay social mediada, maanta meel walba lagu qoray, waxaan ka oranaya anigu marka ugu horeysa waxaan ahay oday Soomaaliyeed. Waxa weeye waxaana ka mid ahay aqalka sare oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddana waxaan ahay guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya muddadii 40 sano ahayd oo muddo xoleedkiina hawshaas baa waxaan gelinay energy tiro badan baan gelinay. Warkan marka maanta meesha lagu daabacay, anigu marka waxaan ahay oday Soomaaliyeed. Waxa waajibka igu ahna waxay tahay waxa weeye inaan arrimaha Soomaaliya aan uga jiro nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo isku soo dhoweynta iyo midnimadooda guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaan ka qayb qaata weeye. Aniga waajibka aniga iyo dadka ilada aadaan oo dhan saaran ayaa waajib ku ah. Waxaan runtii cambaareynahayaa oo aan rabaa inaan cambaareeyo warbaahinta maanta waxyaabaha lagu daabacay ee sheegaya aniga la xiganayo inaan ku muxuu ahaa wax uga sheegay ama ku waxyeeleeyey laba dowlad goboleed ee ka mid ah dowlad goboleeda Soomaaliya ka jira, sida dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland, lagu maaragtay wax looga sheegayo. Arrintaas ayadaahi waa cambaareynaya ciddii arrintaas, cid kasta oo arrintaas iyo ujeeddo kasta oo laga leeyahay ciddii arrintaas halkaa ku daabacday. Waxa weeye anigu.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad ugu subta nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelin. Waana mahadsantii.